Wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, kana mida xilligan hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxay kormeer ujeedadiisu tahay wacyigelinta ololaha doorashada xisbiga Wadani waxay ku tageen deegaanada Dibqarax, Ardaa, Fiqifuliye iyo degmada Awrboogays oo dhammaantoodba koonfurta gobolka Sanaag ah. Wafdigan ayaa waxay deegaanadaasi kala kulmayeen soo dhoweyno ballaaran aan bulshadu u kala harin, waxayna meel kastaba bulshadu ku dhawaaqayeen halkudhagyo tilmaamaya inay u baahan yihiin isbeddel.
Xalay waxaanu ku waabarisanay Kulmiye. Saakana markaannu aragnay halyeygii qaranka, waxaannu qaadanay koofeedihii Waddani iyo calaamadaheedii. Markaannu Baashe aragnay, waa tuuray calaamadihii Kulmiye oo annagaa sidana kuwii Waddani.
Kani waa deegaan abaal badan kuu haya, waa deegaan qadarintaada iyo aragtidaada iyo markasta joogiddaada jecel. Taa waxaa keenaya, wasiir, waxaa tahay wasiirkii waxqabadka soo gaadhsiiyey jiidan dheer ee u dhaxaysa, jiidan dheer ee u dhaxaysa Sool iyo Sanaag. Maanta wax kastoo aad naga codsato, wasiir, waannu qabanaynaa. Codka iyaga oo dhan adigaa kasbaday, adigaa nala diiwaan geliyey, adigaa nagula soo kifaaxay, adaa waxqabadkaagaannu ka dhadhaminay. Kulmiya intuu jiray kaagaannu ka dhadhaminay.
Baashe Cali Jaamac oo wafdigan hogaaminayay iyo xubnaha weheliyay oo ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka hore gobolka Sanaag Naaliye Axmed Jaamac iyo siyaasi Cismaan Duraan Axmed oo iyaguna bulshooyinka kala duwan la hadlayay ayaa waxay guud ahaanba bulshada u soo bandhigeen in xisbigan Kulmiya ka baxay heshiisyadii uu la galay bulshada koonfurta Sanaag. Waxayna sidoo kale ku boorinayeen bulshadu inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Sababaha u weyn ee aan Waddani ugu soo wareegay waxa weeye axdigii halkaa laydinkula galay ayaa laga baxay. Ninka axdigii qoraa ka baxay ballanqaad dambe miyaynu ku aamini karraa? Waddani waxaan ka sidnaa inuu axdiga Awrboogaysheed ee laga baxay fulinayo. Kulmiya waxa ugu weynee waa Awrboogays u ballanqaaday waxay ahayd inuu la dagaalamayo xaalufinta dhirta iyo degaanka. Miyaad dib u aragteen? Marka waxa weeye xisbiga rajada, xisbiga wadatashiga waa Waddani.
Waxaan idiin sheegayaa go'aankaad qaadateen waa mid ay idinla qaateen Dhulbahanta weyne iyo Harti Waqooyi iyo dhammaan Somaliland o dhan. Maanta waxaynu ku walaaloobaynaa, ku badbaadaynaa bashbash iyo barwaaqo wada Waddani. Soo ballanteennu Waddani ma aha.
Inaan xisbiga Waddani ee runta sheegaya loo codeeyana aad iyo aad baad ugu mahadsantahay reer Arbogasyada. Waxaan leeyahay qolyaha miidiyaha ka lahaa Cirra meeyey, annagu halkan waxaanu ka leenahay Muuse mee. War Muuse xaggaad ku ogeedeen? Muuse meel allaale meel aanu ku ognahay ma jirto. Halkan Cirra laga dooranayaa oo ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay ku quusa quraanjo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.